Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu ayuha alaxbaab. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Alarbaciin Annawawiya, Alimaam Annawawi alifay, Ilaahay ha u naxariistee. Xadiidka 11aad, can Abi Muxammadin, Abi Muxamed aabihiis waxaa laga sheegay, Alxasan ibni Caliy ibn Abi Taalibin, sibdi Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam warayxaanatihi, radia allahu canhuma, qaala: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Rawahu Tirmidiy wannasaa'iy, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waxaa noo soo weriyey Abi Muxamed in la yidhaahdo. Can Abi Muxamed, Muxamed aabihiis waxaa laga sheegay, Alxasan ibni Caliyina ahaa, ibn Abi Taalibna ahaa, sibda Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabageenna gabadhiisa wiilkiisina ahaa. Sibda qofkaasaa la yidhaahdaa. Warayxaanatihi, nabageenna udeegiisna ahaa, radia allaahu canhumaa, asagii aabihiis raalli Allaha ka noqdee. Qaala Alxasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeen subana waxaan ka xifdiyey oo xadiidkan soo socda. Waa maxay? Dac, ka tag, maa yaribuka, wahi ku shaki gelinay ka tag, ilaa maa laa yaribuka, aad qaado wahii ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi aa weriyey, wanasaa'iyuna waa weriyeen. Waqaala Tirmidiyuna wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, xadiid oo xasan oo saxiix ah waaye. Xadiidkan xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku arsaaqay jawaamic alkalim, hadal badan oo macno, hadal yar oo laakiin macno fara badan ku jira ayuu ka mid yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii xadiidkan qaataa wax badan ayuu ka rahaysanayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu umadiis farayaa: arhooy, wixii oo shaka kaa galo iska dhaaf, ka tag. Wixii shaka ku qabin ayaa fara badne, qaado. Warka waaba gaaban yahay, waaba raaxaysatayba, dhibaato fara badan dhanba waad ka raaxaysatay. Xadiidka macnihiisa sidaa waaye. Ninkan xadiidka wariyey, Alxasan in Cali ibn Abi Taalib, nabigeen wiilkii, nabigeen gabadhiisa wiilkeeda waaye. Faadhimaa dhashay, Cali ibn Abi Taalibaa dhalay. Ibn Abi Taalib rasuulkeenana adeerkiisa waaye, gabadhiisana waa guursaday oo Faatimo aheeday. Marka Cali waxay u dhashay Faatima, Alxasan iyo Alxusein ay u dhashay, radia allahu tacaala canhum jamiican. Sibta haddaad maqasho, marka anuga oo gabadhaad dhashay ayaa sibta la yidhaahdaa. Anuga oo wiilkaada sii dhalayna waxaa la dhahaa xafiid ayaa la yidhaahdaa. Nabigeena markaan wiilkan wuxuu ahaada sibta uu ahaa. Warayxaanati, nabigeena ayaa ku magacaabay Alxasan iyo Alxusein, nabigeena ku magacaabay nabigeen inuu yihiin u yihiin rayxaanadiisa, udeegiis inay yihiin. Rayxaana waxaa waye geedkan oo udeega ahoo masaajidaha laga keeno oo udgahay waaye, dadka qaar qaarna maaragtay oo subuga ku daraan oo ku kariyaan waaye ayaa rayxaana la yidhaahdaa. Marka nabigeena alayhi salaatu wasalaam ninkan Alxasan yidhaahdo, nabigeena alayhi salaatu wasalaam fadli ayuu ku sheegay. Nabigeena wuxuu yidhi: ina ibnii haada sayidun, wiilkayga kan ah oo Alxasana siid waay buu nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Wasayuslixu allahu bihi, Ilaahay waa ku hagaajin doonaa, bayna fi'atayni min almuslimiina, laba jamaaca muslimiinta ka mid ah iskhilaafeen dhexdooda Ilaahay ku wanaajin doonaa ayuu nabigeena alayhi salaatu wasalaam oo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii Sayidina Cali shahiiday oo la dilay, mujrimiin dileen oo khaliifkii afaraad waaye, ayaa muslimiinta qaar waxay la ballameen, waxay bayco la galeen Alxasan ay la galeen oo Cali ibn Abi Taalib wiilkiisa ah ayay la baayactameen. Dad muslimiinta ka mid ahna, Sayidina Mucaawiya ka mid yahay, waxa way arrintii iyada aheeday ma ogolaanin. Sababta ogolaan waayeen waxay yidhi dadkii oo dilay, dadkii dilay oo muxuu ahaa Cuthmaan, dadkii dilay hala soo qabto. Arrintaas ayaa isku khilaafay, adiga khilaafaa jiray. Marka markii Sayidina Cali la dilay oo marka wiilkiisa Xasanna lala baayactamay oo marka khilaafna dhacay, ayaa marka wuxuu Xasan waa u tanaasulay Sayidina Mucaawiya ayuu u tanaasulay muslimiinta inuu madax u noqdo. Arrintaas waxaa ka dhalatay kheer weyn ayaa ka dhashay.
Marka nabigeena wuxuu ku magacaabay sid ayuu ku magacaabay. Dadka shiicada la yidhaahdo oo waxaa waaye Xuseen Xasan maba yaqaanaan, Xuseen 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 ay ku hayaan, Xuseen ay caabudayaan, Xuseenna beri ayuu ku yahay. Marka Xasan iyo Xuseenna, Xuseen Xasan ayaa fadla badan. Marka nimankaas, marka dadkaas dad baadanimo ku sugan waayo oo shiice la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala shartooda islaamka ha ka qabta, oo maanta fursad weyn oo heleen inay caalamka baadiyeeyaan, magaca islaamka ku hadlaan. Marka xadiidkan waxaad ka faa'iidaysanaysaa arrimo aad iyo aad u waaweyn. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo ummadda uu caddeeyey, wixii shaka aad ka qabto faraha ka qaad. Mafano mathalan waa weysaysatay, waa weysad qabtaa, waa tukutay, marka waxaad shaka kaa galay, weysadaada ma burtay mase ma burin? Yaqiin baad haysata, khalaas, inaad weyse qabtay oo tukutay ay yaqiin u qabtaa. Marka shakigaan imaaday, tur, wax oo meesha yaalla ma laha, ka kaca waay. Maxay yaqiinaad haysataa? Maxaa waaye, weyse la'aanaad ahday, weyse inaad weyse la'aan ahday ayaad hubtaa. Marka adoo salaad ka baxay unbaas aragtay, adoo salaad ka baxay unbaas aragtay, waxaad ka shakisay ma weysaysatay mase ma weysaysanin. Yaqiinta qabso inaad weyse qabin, weysayso, markaas kadib salaadii soo celi. Marka wixii aad hubto ayaa lagu dhaqmaa, lagu camalfalaa, maaragtay, shaki lagama qaato. Marka meeshaan ha u malaynin waxa la yidhaahdo waswaas. Meeshaan kuma laha nasiib, kuma laha waswaaska, faa'iida ma laha. Waxyaalo oo qofka waswaas shaydaan oo qofka ku wasweysinahay, taas looma jeedo. Meeshaan wax oo adiga yaqiin u qabto, shaka ha ku burinin, oo ha ahaato wixii adiga aad hubto unbaad ku camal falaysaa. Xadiidka aan ku soo celino. Can Abi Muxamedin, Muxamed aabiis waxaa laga sheegay, Alxasan ibn Caliyin ibn Abi Taalibna ahaa, sibta Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabigeena sibtigiisana ahaa, macnaha gabadhiisa dhashay, wa rayxaanatii, nabigeena udeegiisana ahaa, nabigeena ku magacaabay. Xasan ibn Xuseenba labada nabigeen rayxaanadiis inay yihiinba nabigeena ku magacaabay, radia allahu canhuma. Xasan iyo aabiisba raalli Allaha ka noqdee. Qaala, wuxuu yidhi Alxasan: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Alla waxaan ka xifdiyey: dac maa yariibuka, dac, iskaga tag, maa yariibuka, waxay ku shaka gelinaya iska dhaaf, ka tag, ilaa maa laa yariibuka, aad waxay ku shaka gelinaynin. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo noo caddaynaya. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista waaweyn oo la ictimaado, wax badan oo ay ku jiraan oo cilmi fara badan ku jira. Marka intaas ayaan ku soo gaabinayna xadiidka sharciisa. Wasala allahu wasalama wabaaraka ala cabdihi warasuulihi Maxamed nabiy alumiy wala aalihi wasaxbihi walxamdu lilahi.